Waa wargeliyey dhammaantiinan, waa idin wada sheegaa. Qolkan hadda aan dul joogo meel gooniya liisoo geliyay, waa qaadeynaa. Cimrigiisa intaasoo ku ekaa. Qof walba oo bini aadanna inuu dhimanayo ha ogaado.
Dadalow jacaylkaygu dadalow.
Laakiin markaan Nicimo Joker u fiirsaday muuqaalkii Nicimo Jokerna aan daawaday, waxa aad moodaa Nicimo Joker inay kuba soconinba wuxuu Ilka Case ama odaygeedu u sheegayo. Dadka qaar baa laa Ilka Case oo ku bahdilay Nicimo Joker Media kuma bahdilin. Maalin walba Ilka Case waa la caayaa, wixii la doonaa lagu yidhaahdaa, ayadoo maalin walba adiga aawada Ilka Case loo caayayo oo caayda ugu faraha badan le Ilka Case loo geysto aad adigu sabab u tahay oo adiga aawadaa lagu xagxaganayo, marnaba aanu ah oranin, mar kastaba uu leeyahay nini waa naagtiisa uu tunka kuu roganayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, walaalihii iyo bulshadii dadkii laga beeray, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin jeclahay. Alla intii dhimatay qabriga ha u nuuriyo, inta xanuunsanaysa Alla caafimaad ha siiyo, intii werwer iyo dhibaata ku furantayna Allah ka dulqaado. Inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. In badan dad badan oo ka hadlaya waan arkay oo kusoo qoray Qaxweyste oo dhintay, wiil TikTokta ka caan ah oo dhintay, xaaladana ay kusoo qorayeen xaaladii soo cakirnaatay. Waxyaabihii hore ay soo qorayeen oo dhanbeen bay ahayd. Ma jeclaysanayn intaasoo dhan inaan ka hadlo. Duca ayuu inooga baahnaa, xilligii ducadana maantana weli waa inooga baahan yahay. Walaalkeen Qaxweyste, inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, hadda ayuu geeriyooday wax yar ka hor, hoygiisii rasmiga ahaana loo qaadi rabaa. Waxa weeye walaalkaa markuu xanuunsanayo, isagoo oo sakaraada ama isagoo aada u xanuunsanaya inaad dhimasho u saadiso tirada u geeriyooday, wax aada looga qurux badan yahay. Waxyaabaha qaar anigu aad baan uga qajilaa, aad baanan uga xishoodaa, laakiin wixii xaqiiqaa waa halkeeda. Maalmihii ugu dambeeyey dee kolley sanad kastaba dad caan ah oo la garanayo ayaa inaga geeriyoodaa. Khadra Daahir Cigaynu xasuusanaa oo iyaduna geeriyootay, Allah u naxariistay, maalmo dhood Hargeysa ku geeriyootay, ayadana Allah u naxariistay, qabrigana ha u nuuriyo. Sanadka sanadkii ka horreeyay 2021-kana waxaynu ku xasuusanaa dad badan oo jilayaala oo ka mid yahay Sooraan, oo ka mid yahay jilaageeni weynaa, muxuu ahaa, Ajakis. Dhammaantood ba Allah u wada naxariisto. Haddaba bal Qaxweyste oo hadda geeriyooday iyo dadkii ka ag dhowaa qof ka mid ah oo inoo warramaya ayaan jeclaysan lahaa. Iruush ayaa lahdaa wiilkan, Iruush ayaa lahdaa, waa TikToker isaga laftigiisu, inaad la dhegeysataan.
Waa wargeliyey dhammaantiinan, waa idin wada sheegaa. Qolkan hadda aan dul joogo meel gooniya liisoo geliyay, waa qaadeynaa. Cimrigiisa intaasoo ku ekaa. Qof walba oo bini aadanna inuu dhimanayo ha ogaado, naf walbana inay geeri dhadhaminayso. Walaalkay geeridiisa intaasay ku ekeed, calaf noloshiisa intaasay ku ekeed. Meydkiisa hadda dul taaganahay, wejigiisana ma idin tusaayay. Meydka xushmaduu mudan yahay. Inta qof ee walaale a wargeli kartiin wargeliya. Qolkaas goonidii ay soo geliyeen, meeshaas goonida la soo geliyey, falebooyinkii wixii dhan waa laga furay. Meeshaas gooniduu ku jiraa asaga, waa kaay bustaha hoostiisoo ku jiraa, ma idin tusaayey, laakiin naf walba inay geerida dhadhaminayso ogaada. Waxaana wada sugaayeen inay intaas tahay. Isbitaalka buuxi maanta la buuxi, dadka buuxeen, hal qof oo bini aadan ma joogo. Ninkan walaalka aan weligay isbitaal meyd ma dul imaanin, meydna ma ka qaadin. Dadkii hadda ila qaadi lahaayeen ama ila dhaqi lahaayeen ama ila wadi lahaayeen.
Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Just de horta wiilkan Iruush baa lahdaa, wiilkana Qaxweystaa la yihahdaa. Labadaba laba qof oo TikTokta caanka ahaa bay ahaayeen, haddana meel wada jooga, iyagoo wada noolna wada joogay, maantana adduunyadii ku kala dambeeyey. Iruush wuxuu inoo sheegay inuu dhintay, inoona xaqiijin inuu meydkii la joogo, haddana ay ku hawlan yihiin sidii ay meydka u asturi lahaayeen. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Qaxweyste intaanu dhiman ka hor eraye ayuu ka yidhi dhimashada iyo marxaladda laga mari doono. Bayla dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xaqiiqo ah markaad dhimato wixii kula elaa iyo wixii ku dhalay inay hurdo seexan doonaan. Waxaa xaqiiqa ah marka lagu soo xabaalo oo ciidda lagugu soo shubo, lagaa soo kala tago, Inay raashinka dhergi doonaan. Waxaa xaqiiqo ah dhowr beri gudahoodna in lagu hilmaami doono.
Waa xaqiiq, camalkaaga unbaa ku raacaya, qof walbana camalkiisa ayaa raaca. Qaxwaystee maanta tiisii bay noqotay. Alla qabriga ha u nuuriyo. Waxaynu arkaynaa carruurtii uu dhalay, marwadiisii, faamiligiisa qaybo ka mid a oo TikTokta la wareejinayaan arkay. Kolley mar kastaba ducada waynu wada baahan. Horta Allah hayna wada hanuuniyo, wanaagga saxdana Allah haynagu rido. Ama caan noqo, ama TikTok ka dhex niiki, ama YouTube ka dhex niiki, waxaa doontaba sameeya, adduunyadan waa lagu kala horeynayaa une, oo dee waa lagu kala hortegayaa une. Qofna kusoo waari maayo oo la oran maayo waa lagaaga wada tegay, keligaabaa kusoo haraya. Marka Alla qabriga ha u nuuriyo, Alla qabriga ha u waasiciyo. Muuqaalka kale ee aan doonayay inaan muuqaalkan raaciyo waa muuqaal aan arkay Nicimo Joker oo dad badani aada ugu hanjabeen, dad badani aada ugu caayeen, dad badan ay yidhaahdeen waanu ku furnay. Nicimo Joker waxaa live-ka ku wada qabtay Ilka Case Qays iyo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid wuxuu u sheegay inay ceeb tahay gabadh nin reerkii qaba oo ninkeedu yahay reerka uu yahay inay caydo ay ceeb tahay. Laakiin markaan Nicimo Joker u fiirsaday muuqaalkii Nicimo Jokerna aan daawaday, waxa aad moodaa Nicimo Joker inay kuba soconinba wuxuu Ilka Case ama odaygeedu u sheegayo. Dadka qaar baa laa Ilka Case oo ku bahdilay Nicimo Joker media, kuma bahdilin ee xaqiiqada iyo runta u sheegay. Si public ah baa loo caayay, si public ah bay wax u cayday. Waxa ay tiri waa la caayaa waana laygu gafaa. Nicimo Joker, ma laga yaabaa dadka ku caayaya ee baraha bulshada ka caayaya inaanay ahayn reerka Ogaadeen, ay yihiin dad kale oo doonaya inay kugu diraan kuna waalaan, doonayana inay kugu diraan dadkaaga? Ma laga yaabaa maadaama tahay qof caan ah, maalin walba Ilka Caso waa la caayaa, wixii la doonaa lagu yidhaahdaa, welibana cayda ugu badanee lagu caaya adigaa sabab u ah, welina lama arag Ilka Casoo meel soo istaagay leh anigu noocan ma yihi, sidana ma yihi, ayadoo maalin walba adiga aawada Ilka Case loo caayayo oo cayda ugu faraha badan leh Ilka Case loo geysto aad adigu sabab u tahay oo adiga aawada lagu xagxaganayo, marnaba aanu ah oranin, mar kastaba uu leeyahay nini waa naagtiisa uu tunka kuu roganayo, inaad maanta adiguna u dul qaadan weydo dad cid alaaliyo cid ay yihiin iyo Ogaadeen inay yihiin iyo beelaha dhexe inay yihiin iyo beelaha darafyada inay yihiin iyo beelo kale inay yihiin, meel ay yihiin ba aan la garanaynba oo ummad Soomaaliyeed un ah, inaad adiguna intaad meel soo fadhiistaad ku caydo kuna bahdisho wax odagaagana nusta sharaf dhacu ah. Markuu kula hadlayay baraha bulshadana waxaan arkaya inaad game iska ciyaarayso, iska mashquulshan tahay, mararka qaar oranaysa yaa maxaad ka waday, oo aanay kuuba dhaadhacaynba waxa ay kuu sheegayeen iyo qodobka ay kaala hadlayeen. Waxaa suuragal inaad muuqaalo kale iska soo duubto ood caydo. Taa macnaheeda anigu waxaan u jeedaa Ilka Case ninka ragga ay waa ninka gabadhiisa runta u sheegay ceshada, sidii ragga u hadlay, sidii raggu kuula hadlay, sidii ragga ayuu miidhiyaha runtii dadkiisii iyo cid kastaba runta ugu sheegay. Uu ku yidhi gabadhayda anigaa qaba, anaana ka mas-uula, aad baanan uga xumaa inay reerkayga caydo, aad baanan uga xumaaday, balse anaa ka mas-uula, idinkuna mas-uul baad ka tihiin, wixii dhibay soo gaadhna anigaa tunka u ridanaya ee igu qaata, uu yidhi raganimo. Laakiin Nicimo Joker hadal isaan ka dhex arkayay waa qof soo caayi doonta mar kale iyo laba kaleba iyo marar kaloo fara badanba. Markaa Nicimo waxaan odhan lahaa iskaro oo isqabo oo isfahan. Hadal uu kuu dhameeyey Ilkacaas wuxuu ku yidhi baraha bulshada waxaad caan ugu noqotay in cid kasta ay kuga xagatee u dulqaado, dulqaadkeeda yeelo. Haddaana dulqaadan karayna marwo noqo, miidiyahana iskaga bax. Haddaanad u dulqaad waa lagu caayaya, waa lagu eryanaya, xaar baa lagugu shubaya buu ku yidhi Axmed Rashiid. Waa runtii, waa lagu maagaya, miidiyahan joogaya, miidiyahan ka qaylinaya, yaan layla hadlin, yaan juuq lay dhihin, haddii layla hadlan waan caytamaya. Mar waa tahay gurigaagaba joogtay markaa, haddii kalena dulqaadkeeda yeelo. Hadalku intaasuu ahaa. Markaa Nicimo Joker anugu markii aan daawaday Axmed Rashiid iyo Ilkac siday ula hadlayaan iyo dareenkeeda sida iyadu ay tahay, waan tuuray, waan dhigay wallaahi. Laakiin raggaas waa rag wanaagsan, Ilka Casan inuu dadnimadiisa ay soo baxday. Marka aad ba umahadsantihiin. Nicimo Jokerna ha loo duceeyo, hana laga dhamaado. Aad ba umahadsantihiin.
Aad baa idin jeclaa. Intay muuqaal ku xukmi doona xadka ka tegaya, sidaa iyo amaana Allah.